Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo berri la filaya inuu ka furmo shir nabadeen ah oo lagu heshiisiinayo beelo walaala ah oo wada degan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta soo gaaray odayaal ka yimid magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ka mid a martida ka qaybgalaysa shirka berri ka furmaya magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasi oo ka mid a xubnaha ka qaybgalaya. Waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiinta gobolka Galgaduud iyo sidoo kale maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud. Intaasi kadib ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo loogu sameeyey qadasharaf iyo isxog waraysi horudhaca. Waxaa goobta ka hadlay oo ka warbixiyey safarka odayaashan iyo shirka berri ka furmaya magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan guddoomiyaha degmada Matabaan, Xuseen Salaad Ibraahim. Waxaana uu sheegay in ay fududaynayaan maamulkooda degmada iyo wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tan Galmudug shirkan berri ka furmaya magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayna rajadu tahay in ay ku heshiiyaan beelaha muddada dheer dirirtu ka dhexaysay. Waxaana uu mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan iyo odayaasha kala duwan ee beelaha, kuwaasi oo uu sheegay inay ka go'an tahay sidii nabad waarta loo gaari lahaa.
Wufuudda kala gedisan ee halkan isugu timid oo ka kala yimid qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, sida caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, degmada Maxaas iyo deegaano fara badan. Wufuudda oo qaybo ka mid ay ka yimaadeen caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, degmada Gurceel iyo deegaano fara badan oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Waxaan rabaa inaan heer kasta iyo mas-uuliyad kasta ay leeyihiin aan idhaahdo soo dhowaada. Ujeeddada la isugu imaanaya halkan waa sidii nabadayn iyo dib u heshiisiin loogu samayn lahaa beelo walaalo ah ee wada dega gobolka Hiiraan oo diriri ay ku dhex martay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Beelahaas oo halkan la rajaynayo in lagu dhammaystiro diriftii colaadeed ee dhex martay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle mas-uuliyiintooda halkan joogaan waxay hoos tagaan dowladda federaalka. Dowlad goboleedka Galmudug oo mas-uuliyiintooda halkan joogaanna waxay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxaad u malaysaa in awaamir from state to federal ku tegaysa ayaa halkan ka socota. Insha Allah waa nabadayntii, waa hindisihii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo ku baaqay oo ah in nabadda laga shaqeeyo kii oo ku baaqay waaye. Waa midkii madaxdeennu nagu ababiyeen, waa midka ay mar walba nagu soo dhiirigelinayaan, saacad walbana ay doonayaan inay hirgasho.
Shirkan oo muhiimad gaar ah u leh xaluhelidda colaad muddo dheer soo jirtay ayaa martigelintiisu ka dhacaysa magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ku soo qulqulaya maalmihii u dambeeyey ergo kala duwan oo shirkan ka qaybgeli doonta, kuwaasi oo u badan waxgarad iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.